Waxaa maalintii labaad isbitaalka takhasusiga Hilaal ka socda daweynta iyo qaliimada dadka la dhiban cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka. Kadib markii maalintii Jimcihaynu kasoo gudubnay isbitaalka uu soo gaaray dhakhtar ku takhasusay daweynta cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, waxaana horey loogu guuleystay daweynta bukaano kala duwan oo gaaray isbitaalka takhasusiga Hilaal. Dhakhtarka ku takhasusay daweynta cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka ee shaqada maalintii labaad ka wada isbitaalka takhasusiga Hilaal ayaa joogi doona muddo kooban, waxaana loogu baaqay dadka la dhiban cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka inay gaaraan oo ay ka faa'iideystaan, maadaama dhakhtarku uu horey ugu guuleystay daweynta bukaana muddo laga hayo cunaha, dhagaha iyo sanka. Agaasimaha isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, oo ka hadlay imaashaha dhakhtarkan ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, waxa uu shaaca uu ka qaaday in dhakhtarku hadda uu shaqada ka wada maalintii labaad gudaha isbitaalka, waxaana uu ugu baaqay dadkii isdiiwaan geliyey iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee danaynaya inay ka faa'iideystaan muddada kooban ee uu joogayo dhakhtarku.
Magaciigu waa Dr. Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Alxamdulilah, waxaa maanta si nabada nagu soo gaaray dhakhtarkii aan u iclaaminay bulshada usbuucyo ka hor, dhakhtarkaasoo ku takhasusay xanuunada ku dhaco cunaha, sanka iyo dhagaha. Dhakhtarkii si nabad ayuu maanta isbitaalka kusoo gaaray. Sidaa ujeedaan, waxaa bilaabatay shaqadii oo dadkii ayuu qaabilhayaa. Dhammaan waxaa ugu baaqaynaa dadka isdiiwaan geliyey ama horey isku qoray ama qabo xanuuno la xiriira cunaha iyo sanka iyo dhagaha inay soo qaabilaan dhakhtarkaas, ay isbitaalka imaadaan, ay soo xaadiriyaan. Kuwa kale oo baahiyaha kale qabo oo weli aan isbitaalka imaaninne, sidaasoo kale inay isdiiwaan geliyaan. Dhakhtarka xanuunada uu la tacaalayo ama uu kaa daaweynayo waxaa ka mid ah hilibka sanka, dhagaha baqayo, ilmaha habeenkii shanqaro, hilbaha sanka ku yaalo, samboorka, sangorarka, quumanka, ilmaha habeenkii shanqaray markay hurdayaan, dhammaan xanuunada burooyinka dhuunta, dhammaan xanuunada ku dhaco cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Dhakhtarkaas maanta isbitaalka ayuu xaadir ku yahay, wuxuuna joogi doonaa maalmo kooban haddii Ilaahay qadaro. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas wanaagsan ee isbitaalka Hilaal oo usoo bandhigay bulshada reer Beledweyne, guud ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolada ku tirsan. Runtii waa nasiib in dhakhtar ku takhasusay xanuunada cunaha iyo sanka iyo dhagaha la keeno isbitaalka Beled ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan isbitaalka Hilaal. Fursad weyn ayay u tahay dhammaan bukaanadii u safri lahay meelo kala duwan waxaa loogu keenay guryahoodii. Waxaana ka rajaynayaa sidaa ugu keenay si lamid inay ugu faa'iidaystaan. Dhakhtarka hore ee isbitaalka u imaaday waa markii shanaad oo isbitaalka dhakhtarka imaado. Wuxuu horey u fuliyey qaliiman iyo daawooyin badan. Dhammaan Ilaahay fadligiis way ku caafimaadeen dadkii loo sameeyey qaliimadaas iyo daaweyntaas. Inta kaloo dhiman Ilahay waxaan ka rajaynaa inuu caafimaad ku siiyo. Dhammaan isbitaalka Hilaal wuxuu idinku soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi furan. Markasta soo dhawaada, aad ayaa u mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.